Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogdoon ee ka baxa Kalsan TV. Waxaan barnaamijkan had iyo jeerba aan ku soo qaadannaa xogaha qarsoon amase xogaha aadan hore u maqal ee dhanka siyaasadda, arrimaha bulshada, dhinac walba oo Soomaalida quseeya. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennan Xogdoon waxaa maanta marti inoogu ah Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo loo yaqaano Brofesor Ibbi, oo ah wasiir hore, xildhibaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore, ee aqoon-yahan, ee xaaladda dalkana runtii aad ugu dadka ugu dhunduleela ka mida. Barnaamijka Xogdoon ayuu marti inoogu yahay. Waxaan lafaguri doonnaa wax aadan hore u maqal oo ah brofesoorka wuxuu ahaa wasiirkii kalluumaysiga iyo badda xilligii la saxiixay MOD-ga ama heshiiskii is-afgaradka ee Kenya iyo Soomaaliya, oo runtii dadka badi ay ku xasuustaan saxiixii la seexay ee xilligaasi uu seexay wasiirkii qorshaynta, wasiirkii kalluumaysiga oo jooga, wasiirkii qorshaynta ayaa seexay. Waxyaabahaasoo dhan eedinka qarsoon ayaan halkan ku lafaguri doonnaa iyo siday ku dhacday iyo wixii heshiiskaasi keenayba. Brofesor, horta kusoo dhawo barnaamijkan Xogdoon.
Dhow dhow, aad waa mahadsanta.
Wax kale kama hadlayno, waxaan rabnaa inaan dadka u bayaanino. Brofesorka waa markii ugu horreysay arrintan uu ka hadlayo si toose telefishinka soo hor fadhiistay. Wasiirka kalluumaysigaad ahayd, waxaad horta marka hore nooga dhacdaa qaabka uu ku yimid heshiiskii is-afgarad ee Kenya iyo Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad waa mahadsan tahay saaxiibkayga qaaliga Saciid. Barnaamijyo badan baan isla qabanay hadda ka hor. Runtii maadaama waqti hadda uu nagu socdo, waxaan rabaa inaan ka dhaco dadka wax badan aysan ogeen. Markii barnaamijka aad diyaarinaysaan oo xogdoon ah, waxaad rabtaa inaad xog dhab aad heshid oo dadka qaarkood aysan xataa ka warqabinba. Horta runtii markii libin la gaara, nin walba libinta waa sheegana, laakiin dhibka jira waxaa waaye ilaa xalay shalay dhan baan dhegaysanayay barnaamijkan badda yaa asal ahaan soo dhaliyey oo keenay oo golaha wasiirada hordhigay laysma warsanin. Khayr la siiyo prime minister waxaan qabnay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo runtii nin aad u degan oo runtii aad u yaqaana qiimeynta iyo qadarinta qofka asaga uu la shaqeynaya wasiiradiisa. Madaxweyne Sheekh Shariif madaxweyne oo ahaa, waxaa ii yimid oo i casuumay oo igu casuumay Kenya Walid Cabdalle oo ahaa kaaliyaha xogeeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaan aad uga wada hadalnay in la gaaray xilligii ee runtii laga doodi lahaa badda Soomaaliya in loo sameeyo. Mataqaanaa waktigii 10kii sano waa ka dhacay. Haddaan runta kuu sheegana, dadka badanaa inta badan ma yaqaanaan mana oga, laakiin haddaan taariikh ahaan ku siiyo, Siciidow, waxaan jeclaan lahaa iyadoo qoran inaan ku siiyo, laakiin hadhowta adiga aad officialment aad ka akhrisid. Walid Cabdalle ayaa bilaabay in la guda galo diyaarinta xogta Soomaalidu ay kula kulmi lahayd macluumaadka ay tahay in Soomaaliya ay u gudbiso Qaramada Midoobay 13-ka May 2009-ka. Dhibka jiray wuxuu ahaa 10kii March 2009-ka waxaa Nairobi aan mataqaanaa wasiirka kalluumaysiga anigoo ah Cabdiraxmaan Xaaji Aadan ahaan aan kula kulmay ninka Walid Cabdalle ah. Waxaan isla soo qaadnay sidii loo samayn lahaa barnaamijkan loogana hadli lahaa dowlad naga kaalmayso dhaqaalahaan, farsamo ahaanna diyaarsan inaan helno. Dowladda Norway ayaa markaas aqbashay inay dalal annaga aan ku jirno sagaal ah oo Afrikaan u badnaa in mataqaanaa nalagula daro oo naloo diyaariyo documentiga. Memorandum ma aha, documentiga sharciga ah ee la gudbinayo oo loo gudbinayo UNCLOS, waana garanaysa United Nationka u qaabilsan arrimaha badda, loo gudbinayo. Hadday 13-ka marka May, 13-ka May haddaan la gudbinin oon sharcigaas la geynin, automatically 2009-ka waxay Soomaaliya gelaysaa seabed wax la dhaho. Badda Soomaaliya waxay gelaysaa United Nationka ayaa maamulaya, sidii cirka berigii Butrus Khaalid uu nooga qaatay oo ugu wareejiyey ECO wax la dhaho. Nasiib wanaag waan imid, documentigii baan soo qaaday. Waxay soo raacay Ambassador Hanas baa soo raacay oo aan isla imaanay Xamar. Hanas waxaan u geeyey prime ministerka, waxaan u geeyey Ambassador Hanas oo Norwegian ahaa.
Ambassador Hanas. Norwegian ahaa.
Waa ninka runta khabiirka ahaa ee Mauritania u sameeyey, Gambia u sameeyey.
Marka safaaradda Norway ee Kenya?
Mayu marti u ahaa.
Marti u Norway.
Wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka socday Norway. Marka waa soo qaadnay, waxaan keenay wasaaradda, waxaan keenay golaha wasiirada.
Prime Ministerkaan tusay. Prime Ministerka wuxuu yidhi bal kala tasho odayaasha oo runtii barnaamijkan Ibraahim Cabdi baa noolaa, Allah yarxamu. Waxaa mataqaana Juuriila joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa joogay, wasiirka arrimaha dibaddaa joogay, way wada badnaayeen kulligood. Wixii baan isla gorfaynay, isla habeynay. Waa laga maarmaan baa haddaan warqadan la gudbinin oon golaha wasiirada automatically aysan shir ka qaadanin, xoogaa dhib culus badan baa ka jiray. Sida aad xalayba maqlaysay, madaxweynaha ma loo sheegin, madaxweynaha looma sheegin, Sheekh Shariif. Aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa barnaamij intiisa badan wadnay. Marka aan isla afgaranayna golaha wasiiradaan geynay. Golaha wasiirada markaan geynay, 27 cod buu helay in barnaamijka la meel mariyo, isla markaan warqadda la diyaariyo, loona diro mataqaana Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso. Tii markay dhacday, waxaa ku hoos jirta warqadda in warqadda memorandum of understanding dal kasta inuu saxeexo, dalka la jaarka ah inuu calaaqaad la sameeyo oo uu leeyahay: war waxaad raadso, wixigaan raadsada aniga, adi waxaad raadso, anna wixigaan raadsanaya. Wax la yidhaha delimitation ma jiro.
Yani waa warqadan hadda Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Shukuur saxiixayo. Cabdiraxmaan ma joogo marka waddanka.
Ma idinkaa dalbaday marka warqadaas oo ka codsada Kenya?
May, Kenya maaha. Warqadan waxaaba diyaariya dalalka dal walba asaga inuu diyaarsado waayo oo lasla diyaariyo.
Ilaa dal walba
Annaga iyo Kenya inaan diyaarsano, annaga iyo Yemen inaan diyaarsano, Seychelles ay dhinac ka soo gasho. Marka Seychelles looma baahnaa la yidhi, labada dal oo badda biyaha isla wadaagaysaan oo ah Yemen iyo Kenya, memorandum of understanding isla samaysta, isku afgarta inuu nin walbaba continental shelfiskiisa u doonto. Waa fahantaan soo ma? Waa continental shelf, waa qolfoofka.
Maxaa Kenya keliya keenay? Aawo Yemen marka?
Ma Yemen waa sameyn, Yemen waa sameyn.
Wax sheegay
Waa la diyaariyey, laakiin ayadana buuq bay gashay. Annagana buuqaan galnay. Markii annaga waxaa ku lifaaqan taanada continental shelf maba la gaaraya, sababtoo ah Suqadaraa ku jirta. Suqadarana inaad ogtahay ma ogiye, Soomaaliya ka mid tahay. Waa boqol iyo xogaa mayl.
Bariga ka mid tahay.
Bariga ka mid tahayba. Waa gobollada bariga ka mid tahay. Si khalada mataqaan Soomaaliya looga gudbistay. Markii ay timaado arrinteedana sida baddan baa la geen doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo, maxaa la lahaa, ICJ da u marin doonaa, ama haddii labada dal ay ku heshiiyaanna siday hadda tahay. Ilaa hadda wax Soomaaliya degan anima aqaan, laakiin bad dhul ahaan jasiiradda Soomaali baa leh. Jugraafiga Soomaaliya buugteedana waa ku qornaan jiray. Adigu barnaamijkaan ka shaqaynay, waa isla gudbinay, memorandumka isla diyaarinay. Halka meel oo dadka ay yaraha farta ku fiiqayaan waxay ahayd prime ministerka runtii asagana waa bixi waayey, wasiirka arrimaha dibaddana waa bixi waayey. Berrina la saxeexo warqadda memorandum understanding si loogu gudbiyo mataqaana General Assemblyga, Secretary Generalka loogu gudbiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaa maraya Nairobi buu prime ministerka la hadlay, amar siiyey, uu yidhi memorandum understandingkaas oo diyaarsan.
Meeqaad haysateen marka warqadda? Xoogaha degdega iiga muuqda hadalka.
Waxaan haysanaaba 2 week.
2 isbuucaa haysateen.
2 asbuucana, laakiin 2 bil baan ka shaqaynaynay.
2 bilaad ka shaqaynayseen. Ee Cabdiraxmaanoo Nairobi maraya waxaad tidhahdeen noo saxiix.
Marka aad Noo saxeex. Marka asaa ugu dhawaa wasaaradda arrimaha dibadda inay saxeexday ahayd, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda safar uu jiray Omar, asaa la yidhi mataqaanaa tag saxeex. Asaga marka maba la socon, waxa maba la socon runtii. Cabdiraxmaan la socon. Cabdiraxmaan waa ku qancin, waxaan todoba iyo labaatan wasiir oo golaha wasiirada ah. Marka iskana akhri waxa halka meeloo bas u baahneyd in taxadir badan laga sameeyo. Safaaraddaanadana khaladkeeda badan ay lahayd waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, maadaama ay daabacaadii samaysay wixii la qoray. Waxa Kenya ma qorin, waxaa qoray safiirka ka socday dalka Norway iyo Walad Cabdalla iyo international mataqaanaa organiskaasaa qoreen. Halka shay Kenya marka ay samaystay waxay ahayd warqadda letter headka ayaa waxaa noqday mataqaanaa loogadii Kenya. Waxay ahayd labada loogo in lagu dhajiyo oo labada loogo isla le markaa memorandum understanding lagu saxiixo. Taa waxay keeni lahayd dowladda Kenya in aysan register garaysateen aase heshiis u geysay United Nations. Markii waxaan dhihi lahaa dalkan kugula jira loogadiisa ayagana waa inay register garaysan, ma fahamta adiga hadda? Laakiin ayaga warqadooday ku taallaa baasha, saxiix waa ku yaallaa, laakiin dadka waxaysan fahmayn marka oo ayna aad u fahmayn waxa waaye memorandum of understandingkan, is afgaradkan ay wada gaareen Kenya iyo Soomaaliya, kuma taalo wax la yidhaahdo delimitation, demarcation iyo agreement, midna kuma yaalo. Sharciga arrimaha dastuuriga ah ee laga rabo mar walba inay meesha ku jiraan waxa waaye waxaan isku afgarannay annagii Kenya in qol mataqaanaa biyaha baddaanada Indian Oceanka ee labada dal ilaa iyo mataqaanaa laga gaarayo international serviceka, iyadana inay raadsato, annagana aan raadsano, ayadana ay raadsato. Qolo walbana ay xaq u leedahay wax iyada ay leedahay inay ku sheegato qoraalkeeda ay ku gudbisanayso submissionka oo UNCLOS loo gudbinayo.
Waa gartay. Marka heshiiskan inta aan la seexin waxaa noo sheegtay.
Adigoo wasiirka kalluumaysiga ahaa inaad soo bilowday iyo Walad Cabdalla iyo wakiil ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Norway.
Sax. Norway.
Yaa kaloo marka ogaa? Adiga, ra'iisul wasaaraha?
Aniga, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada oo dhan.
Golaha wasiirada.
Kulli waa loo akhriyey.
Kulli waa la wada ogaa.
Kulli waa dhegaysteen, way qaateen, way soo darseen, way soo qaadeen, projector baa la saaray, waa la tusay baddaanada xaaladeeda oo dhan, way ku qanceen, waa la diray. Waxaa kugu daliila, Siciidow, haddii memorandumkaas khalad yar ku jiri lahaa ama ay jiri lahayd mid siduu xalay Cabdiraxmaan Cabdishakuurba sheegay, hunguri weyn oo abiila cadaab ahoo wax ka danaynaya inuu wax ka qaato dalka ama biyihiisa gato hadduu jiri lahaa, dowladda Kenya dhulka waa qaadan lahayd.
Su'aala marka weydiinaya.
Go ahead.
Professore, waxa ay tiri 27 golaha wasiirada ah Ayaa ansixiyey oo la horgeeyey.
ayaa ansixiyey. Sax waa.
Madaxweynihii xilligaasi, Sheekh Shariif, markuu ka hadlayay xafladda muxuu ahaa?
Sax waa. Xalay calanka.
Calanka 12-ka Oktoobar oo ahayd maalinkii maxkamadda, wuxuu yidhi waxba kama ogeen.
Waa hortiis.
Marka idinkii ma timir lafaa ku jirtaa la yidhi, maxaa madaxweynihii looga qarin?
Maya, lagama qarin.
Haye.
Waxaa isku dhacay May, waxaa dhacay prime ministerka waxaa annaga u malaynay markii annaga madaxweynaha u tagno uma sheegi karna barnaamijka.
Ilaa waqtiyaad haysatay.
Yaa u sheegayo? Prime ministerkiisa, soo maa? Prime ministerka wuxuu u qaatay maadaama dadka ugu dhow anigaan ahaa Sheekh Shariif inaan haddana aniga u sheegay nafteeda. Way fahanta adiga? Anna uma sheegin markii aniga waxaan ku ixtiraamay inuu prime ministerkayga sheego. Way fahantaana, soo maa? Laakiin xalay waa agtiisa si kaftan wuxuu ku yidhi, waxaaba ani ii sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Nairobi ka soo, wuxuu yidhi heshiiskan baan rabaa inaad saxeexee, madaxweyne ma la socotaa? Way fahantaana, soo maa? Wuxuu yidhi kalsoonida aan ku qabo Cumar Cabdirashiid darteed iyo golahayga wasiirada oo wada ansixiyey, maadaama hadda kollet aan la ii sheeganayo kadis igu tahay, saxiix Cabdiraxmaanow, amarka barnaamijka fuli. Xal waad dhegeysanaysa adigaba. Si fiican buuna sameeyey Sheekh Shariif, si fiican buu sameeyey. Markii wax badan bay ka tartay, wax badan bay ka tartay in baddaanada maanta ay leen marto. Waan arkayso qaaliga mar walba wuxuu soo qabsanayay barnaamijkaas soo qabsanayay. Soco.
Marka macnaheedu waxa weeyaan memorandum of understanding ama heshiiskii is-afgarad Kenya iyo Soomaaliya wuxuu ahaa mid dan u ah ama oo loo baahnaa ay Soomaaliya u baahneed.
loo baahnaa
Dadka mugdiga gelinayana inay qaldan yihiin.
Inay khaldanaan wayba caddaato. Waxay ku caddaatay Soomaali tog ba ugu cod dheereed oo ka dhigtay anagoo dhan xaaraan naga dhigtay oo tiri kuleta aniga inta badan maba inay soo refer garaynin. Hal mar bay igu soo dareen, halkii marna waan kirbaashay, meeshaas ku hareen. Laakiin waxaa aad loo fuulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xalin waa maqlayso, wuxuu soo qaatay iftadii Caaisha ayuu soo qaatay, Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Waa fahan sooma? 12 sano uu sabraayey oo lalaa madaxweyne Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo jaaba jaabada kaloo dhan waa baddi waa gateen. Bad lama gadan karo. Just 1 kilometer of a sea, couple billions of dollars waay. Markay khayraad ku jiraan la qaadan karin. Marka qofku waa gadana dhahayo wax oo peanuts lagu gadan kara ma. Midda kale, Soomaali sideedaba xoolo ay leedahay, Soomaali xoolo ay leedahay ma gadan kartid, mana hunguriyan kartid. Marka adiga naftaada damiirkaada kuu diidaayo, laba waxa kuu diidaayo damiirka shacbiga Soomaaliyeed ka dhalataad og tahay. Aniga waxyaabaha runtii aan ku ammaanayo, laakiin way imaan doontaa barnaamijkaada ku imaanaysaa, soco.
Runtii madaxweyne Farmaajo isna hadlayay wuxuu aad u ammaanay baarlamaankii sideedaad oo adigoo aad xubin ka ahayd. Wuxuu yidhi waa ku mahadsan yihiin inay diidaan warqaddan oo memorandum of understandingka ah ama heshiiskan is-afgarad. Waa ku mahadsan yihiin baarlamaanka sideedaad. Macnaheedu waxa waaye madaxweynaha arrinka uu ka hadlay oo ah warqaddan inay khatar ku ahayd badda Soomaaliya, ee idinkiina aad qabtaan warqaddan inay ahayd warqad runtii badbaadisay badda Soomaaliya. Teebaa is leedahay waa saxantaa marka?
Maya, madaxweynaha mid buu ku saxan yahay. Ma tan Caydiidna gar buu leeyahay, Calina jid buu leeyahay, ma aha. Madaxweynaha miduu jid ku leeyahayo waxay muujisay caradii shacbiga Soomaaliyeed uu qabay. Carada shacbiga Soomaaliyeed uu qabay waxaa u qaaday baarlamaankii. Marka shacbiga ayagoo indhoolo ah oyna ogeyn meelay u socdaan ayay hal mar la yidhi baddi waa la gatay. Marka qofka qura ee qancin karo oo dhihi karo anaa ku matala waryaa, anaana diidaya waxaan oo dhanba. Waana baabi'ina. Waad ogtahay markii warqadan loo gudbiyey United Nationka oo la geeyey security, ma taqaannaa, la geeyey, loo geeyey secretary generalka, it has been filed, waa la xareeyey, waa la xareeyey. Markee waxaan agreement maaha, waa memorandum of understanding, agreement maaha, heshiis maaha. Heshiis baa baarlamaan buriyaa ama ogolaadaa. Laakiin waxaan adiga isku afgaranay, fiir, anada adiga gabar kaa soo doonto oon ku war gabadhaada isii, I'm sorry, gabadhaada ma guursan karin, laakiin gabadhaada isii haddaan ku iraado oo aan gabadhaada isiisid, berri waa ka bixi karaa, haddana waa qaadan karaa. Way fahantaan, soo maa? Laakiin haddaa gabadh igu nikaaxdid waa agreement.
Meeshaas waxaa dhacay automatical agreement. Agreementkaas ani kama bixi karin, xataa haddaan isku day inaan ka baxo, xataa haddaan isku day inaan ka baxo, mar walba waxaa ii taalo shal agreementkaana gashay.
Hadda professor Xildhibaan, waa ku fahmay, laakiin waxaan rabaa inaan kala caddayno.
Horta way fahantaa soo ma?
Madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu yidhi, uu la soo istaagay telefishinka laga soo sii daayey isagoo leh baarlamaanka sideed waa ku mahadsan yihiin diidista ay diideen.
It is true. Maya, it is true.
Adiga hadda waxaad aaminsan tahay oo daqiiqado ka horna aad lahayd in heshiiskaas la saxiixo wuxuu ahaa mid saxa oo ay Soomaaliya baddeeda ku badbaadsanayso.
Haddaan la saxiixi lahayn, Saciidow.
Marka madaxweynaha ma khaldan.
Maya, maya. Maya, madaxweyne ma khaldana.
Haye.
Adiga haddaad la aaday sidoo dee dhinaca la aadayso iska kaa ogahay, markee anin muxaafad nin mucaarad aatay, dhibaato male. Hadda waxaan ka hadlaynaa waraysi iyo
Waa iska kaa ogahay horta, go'aan ha ii Professor, waa iswareysanaya.
Waxaan ka wadaa, maya, waxaan ka wadaa, maya, waxaan ka wadaa Maya, iswareysiga.
Aniga waxaan rabaa waxaan ka turjumayaa
Maya, fiiri, fiiri, Saciid, saxaa tahay, saxaa tahay, wariye adag baa tahay. Hal isgariil galay waxba kama qaba, arrin la gariil galay aan diyaar u ahay. Laakiin madaxweynahayga wuxuu ka hadlay aragtida xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay barnaamijkii memorandum of understanding-ka ee loogu sheegay inuu yahay mid badda Soomaaliyeed lagu marhabaabinayo laguna gadanayo. Therefore, madaxweynaha wuxuu u mahad celiyey xildhibaanadii sida geesinimada leh u istaagay ee yidhi barnaamijkaas waa khaldan yahay, waana ku mahadsanyay madaxweynaha. Reason being aan ku sheegay, reason being aan ku sheegay, madaxweynaha haba yaraatee meel khalad kagama soo gelin arrinta ayada. Marka everybody xalay kuwii hadloo dhan, kuwii xalay hadloo dhan waa arkaysay. Hal meel keliya lagu yidhi, Jawaarina lagu qabsado, la yidhi baarlamaankii sideedaad wuxuu diiday baa baarlamaankii sagaalaad ansixiyey. Hadda markhaatiyaa ka tahay taas way soo ma? Jawaari baana guddoomiye ka ahaa, kii kalena Aadan Madow baa guddoomiye ka ahaa. Adiguna waa garan kartaa farqiga meesha u dhexeeya. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego meesha inaan ku ekaato aan rabo. Madaxweynaha wuxuu ayiday, wuxuu taageeray, wuxuu gacan siiyey shucuurtii shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaankii markaa jiray ee la qaatay.
Waa qaldanaa Meesha qaldan uu ahaa, soo ma?
Maya, fiiri.
Ilaa waxaa idinkaa soo karkariyey
Fiiri, fiiri, fiiri. Waa soo karkarinay, waa soo diyaarinay, dowlad baa jirto habaysan, waa keeni doonaa meesha Farmaajo barnaamijka hadda madaxweyne Farmaajo hadda barnaamijka uu ka hadlaayo waa dhiirigelin uu dhiirigelinayo xildhibaanadii markaa u istaagay. Hadday ahaan lahayd, bal ka warran adiga, waxaa aadaa hadday ayn hadli lahayn, ayn barnaamijkan samayn lahayn oo lagu soo qaadan lahayn maanta ICJ da lagu soo qaadan lahayn, Siciidow, in baarlamaanka waxay ka mid noqotay somaa, part of the document ay noqotay somaa, in baarlamaankii Soomaaliyeed baa diiday la yidhahdo. Taa waxay kutusaysaa in Soomaaliya dimuqrasiyadeeda, madaxweynaha wuxuu ammaanaya waxaa waaye dimuqrasiyadii ay gaartay xildhibaanadii sharafta lahaa. Haddii lacalla waxaan ay khalad ahaan lahaayeen, sidaabay u diidi lahaayeen. Waana ku ammaanayaabuu ka wadaa. Waxaan rabaa aniga inaad aadid the philosophy. I want you to go to the philosophy of the president, oo ah inuu madaxweynaha uu u hambalyeynayo xildhibaanadii sida geesinimada leed u taageeray mashruucii shacbiga Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen. That's the simple thing.
Xafladii lagu qabtay Jasiira ee mucaaradka ee Midowga Musharaxiinta kuma aysan jirin iyagoo reject ama ka soo horjeestay Baarlamaanka sideedaad.
Arrintaas. Sideedaadka. Maya, isku
Adiga marka waxaan dhihi karnaa waa qodobka keliya oo madaxweynaha iyo Professor Ibi ay hadda ku kala gedisan yihiin.
Maya, waa qodob, maya, kuma kalgadsan, kuma kalgadsan. Isku aragti baan ka nahay qaybta ah mataqaana raalligaraynta iyo sumcad u raadinta iyo sharafta ilaalinta baarlamaanka. Isku aragtiyaa ka nahay. Waxaa dhici karta inaan isku aragti ka noqon karin, aan ka noqon karin. Waxaa dhici karto memorandum of understanding-ka valid ma mise valid maaha?
Madaxweynaha arrinkiisa wuxuu u Maya.
Madaxweynaha valid valid maaha ma dhihin. Maya, ma dhihin, ma dhihin.
Haye.
Waa dhegeysanayna, madaxweynaha valid maaha ma dhihin.
Wuxuu u ekaa, ani waa yiri kuma dhahay, laakiin wuxuu u ekaa Taageeray Baarlamaankii sideedaad.
Wuxuu ekaa maan ka hadlayna, shacbiga waa ku dhegeysan doonaa. Maya, madaxweynaha waa ku dhegeysanaya shacbiga. Baarlamaanka sideed wuu taageeraan, wuxuu u taageeray ilaalinta iyo qalbiga iyo shucuurta shacbiga Soomaaliyeed. Intaasaan ku ekaano.
Waayahay. Haddii is afgarad memorandum of understanding la saxiixay, maxaa maxkamad haddana ka doonay maxkamadda?
Waxaa laga doonay memorandum understanding kumaba qornaynba delimitation wax la yidhahdo, walaalo. Wax la yidhahdo hadda fiiri, nin walba meel buu ku ammaanan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkiisa Cumar Cabdirashiid, maya, Cali Cabdiweli Sheekh Axmed baa barnaamijkan keenay in la geeyo maxkamadda. Waa la socotaa, soo ma? Xasan waa hesitation ka sameeyey, asagoo runtii qalbi fiican ayuu ranaya waxaan amay dhibaato ka timaadaa. Cabdiweli Sheekh Axmed waa gacan qabtay, wuxuu yidhi, gacan buu ku siiyey, wuxuu yidhi geedan laga maarmaan waa, madaxweyne, igula qaado, geesinimana iila meermaray. Xasan wuxuu ku ammaanaa prime ministerkiisa waa taageeray, prime ministerkiisa waa taageeray, hala mariyo yidhi. Waxaa la iskuna afgartay in loo diyaariyo xeeraalayaashii iyo mataqaanaa looyaradii. Way fahantaan, soo ma? Waxaa marka loo aaday maxkamadda waxaa waaye dalka yagu ma qabin demarcation, walaalo, ma lahayn tan iyo Maxamed Siyaad markaan joognay iyo Talyaanigiiba.
Xuduud badeedna looma samaynin. Geesinimo sharci baan samaysanay. Maxaa Siyaad Barre, Ilahay jannada ka waraabiyo, oo uu leeyahay articleka waa ogtahay malena, oo uu leeyahay badda Soomaaliya waa 200 nautical mile. Badda Soomaaliya waa territorial water annaga aan leenahay. Marka territorial integrity of our water waxay noqotay 200. Labadaas boqolee mile waxay noo dhalisay in wax walboo la tix raacayo aan naga soo noqonin. Marka dambe annaga iyo Kenyaan isku qabanayna, waxaanba qaadanoo nidhi absolutely lagama tanasulayo iyo dadka hoos loogama soo degayo. Marka waxaa keentay in la aado maxkamadda, maadaama ay iyada la soo booday Kenya. Fiiri, marka ay iyadoo ka faa'iidaysanayso burburka annaga iyo dhibaatada annaga iyo kala daadashada annaga, ayay waxay tiri: "Waxaan rabaa maabka aan sameeyey in la igu taageero." Maabkeedana ogtay 148 kilometer mile buu naga qaatay, intaasoo boqol oo kun ayuu dhexda gashtay. Marka khasab bay ku noqotay markaa mas'uulkii joogo inuu yidhaahdo waa la aadaya. Marka waa la aaday, soo maa? Aayaddan faa'iidada keentay marka waxay tahay inay Kenya soo banbaxday oo bannaanka soo dhigatay waxay ka cararaysa soo baxdo iyo maxkamad lama aadi karo. Weligaa maarta maxkamad lama aadi karo, adiga maxkamad lama aadi karo iyo waa la aadaa. Annaga iyadaan ku kalsoonnahay, barkee wax noo sameeyaan u baahannahay limitation.
Laakiin ilaa hadda Kenya waxaan aragnaa inaysan ku qanacsaneen wixii meesha ka soo baxay.
Ha, laakiin waxaaba lagu yidhi sharciga ka soo baxa ICJ da is a final, racfaan lagama qaadan karo. Siday taa loo fulnaa. Maraykanka aad ogtahay, Nicaragua oo ogta oo dowlad yar ah ayuu diiday oo yidhi ma aqoonsanin wax ka soo baxa meesha. Marka dambana asoo ilkaha ku wado ayuu keenay. Kenya hadda way diiday, waxay tiri ma aqoonsani, laakiin waxaa la yidhi ku wareejiya all documents waxaad ka haysaan, database aad ka haysaan, meesha aad ka haysaan soo gudbiya. Database hayaan, soo maha? Oo dee shidaalka meesha laga helo dhan bay hayaan.
Laakiin midda isweydiinta leh waxa waaye, kambaniyadii wax ka baaraya, ilaan xogogaala u tahay arrimaha badda.
Ah, very good. Ah, Eni iyo Eni iyo Talyaaniga Iyo Total.
Qatar. Iyo Total. Okay, waxaa la yidhi wax compensation ah amase magdhow ah weydiisan karto Soomaaliya.
Soomaaliya ma warsan May, waxaan kambaniyada maaha, ha qaldamin. Dowladda Kenya ma weydiisan karto, laakiin waxaan weydiisanaynaa meel kale naga siiyeen. Waxay yidhahdeen maadaama dowladda Kenya ay isu malaynaysay in ay waxaan ayada leedahay, kambaniyadan bay keensatay. Kambaniyada maadaama ay og yihiin waxaan inuu under dispute yahay, ayay ku geesi gashatay in ay baadho, soo maa? Therefore dowladda Soomaalida waxaa loo fasaxay inay suugarayso, inay dacweyso kambaniyada, kana qaado ma taqaannaa lacagaha ma taqaannaa oo kharashka ku baxay. Marka waa billions of dollars oo dowladda Soomaalida helayso, of course, oon ka qaadanayna Talyaaniga kambanigiisa iyo kambaniga Totalba waana ka qaadanayna.
Soomaaliya waa dacweyn kartaa.
Soomaaliya iskale waa dacweynaysaa, mana la dhaafayo.
Waayahay. Haddaba waxaa jirto ka raalli ahaada guuxa, waa
Airportkan joognaa.
Airportkan joognaa. Go'aankan hadda soo baxay ee ICJ qayb yaru wuxuu siiyey Kenya. Heshiiska dhan dadka qaara waxay leeyihiin heshiiskaas memorandumka iyo wixii lagu marsiinayo waxay ahayd qayb yar uun Kenya ku qabsay ku qadimaysid. Marka Professor Ibi wuxuu ka mid ahaa dadkii baasha soo karkariyey.
Danaa kaa sharaxo. Very good, very good. Waxaa la yidhi as'al mujarib walaa tas'al tabiib, carab tidhahdaa. Ask the experienced person rather than the expert. Aniga markaan samaysanaynay annaga Soomaali ahaan oon badda samaysanaynay delimitation annaga aan leenahay ay lawyerska annaga noo diyaarinayeen, dib u baar ma raba inaan sirtaanada sheego, laakiin annaga naftaanada lool baan samaysanay oo aan adjustment ku samaynay, way baan soo maa, oo perpendicular ku ah. Ayadana waxay samaysay mid ayada danteeda ku jiro. Adduunyada UNCLOS waxay qabtaa injineero marine ma taqaannaa geographers ah, marine ma taqaannaa experts ah oo yaqaano meesha ay dhacayso astaanta biyaha u kala qaybaysa laba dal. Wax ayada la sii marka maaha. Aniga meesha aan aaday baa laga soo durkiyey, meesha ayada ay sheegato dhanna waa laga soo xayuubiyey.
Laakiin xaq ma u leedahay?
Markii xaq way u lahaanay, markii xaq ugu lahaatay maxkamaddii aa xukuntay, soo maa? Oo maya, Anu waxaan aaminsanahay.
Maya, adiga maxaa aaminsan? Ilaan intii odayga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, xukuumaddii kacaanka intii ay sheegtay waa laga soo durkay.
Maya. Maya, intay sheegtay maaha. Maya, ha qaldamin. Maya, ma ha qaldamin. Annaga inta aan sheeganay 200 nautical mile umbaan sheegano perpendicular hore ama ogiye. Annaga doc iyo hangool midna ma sheegan. Annaga dhinac u socosho iyo ma taqaannaa continental shelf waagaas ma aanan sheegan. Waxaan sheeganay keliya waxay ahayd annaga in adjustmentiga lagu sameeyo zoneka siduu yahay. Ma fahan, soo ma? Haddana ayaga readjustment ay sameeyeen, wax kale ma sameyn ayaga. 2% adiga hadda 2% oo ayaga la yidhi oo weli L5 hadda nin baa maanta khalad soo qoraya, dhahayo ceelka L5 xaggu galay oo 95 kilomitr ayuu Laamo u jiraa. Intuu ka jiraa Kiyunga iyo ma taqaannaa iyo Raskamboni ee 80 kilomitr ah.
Laama iyo mataqaanaa Raskamboni ba 100 iyo xoogaa kilomitir ah. Marka haddii L5 uu meeshaas ku yaallo, Kenya iskale soo maha? Aniga ma lihi Laama wax ku yaal, maba lihiba hadduu xataa baalkayga u sii dhowaado. Laakiin nin baa habeen raasna wuxuu yidhi sidii Ciraaq iyo Kuwait aa dhacayso, ceelasha Ciraaq waxaa loo cabaayay si oo mataqaanaa oo horizontal ah, inta tuba la gashtay baa dhinac laga qotay oo laga aaday, which is wrong. Soomaalida wax lagu marhabaabiyaa jirta, laakiin midna Soomaali u sheegaa rabaa maanta waa runtaa. Sicid, waa mahadsan tahay inaad chance-ka siisay. Nimay maanta waxaan joognaa meel Ilaahay subxaana wa tacaala noogu gargaaray. Haddaan maalin walba aan idhaahno qofkan aan daba qodno oo aan u raadina ceeb uusan lahayn, dalkaada ayaa ku baaba'aya. Markii cadowgaad siinaysaa opportunity uu boos adig kaaga helo oo meel kaga hadda waxaanay ku hadlayso dhan Kenya Soomaali baa siisay. Wax iyada ay leedahay waxay sheegatay midna maaha. Soomaali baa u geysay, Soomaali baa kutubtii siisay, Soomaali baa wixii laga xaday ciidamadaanada xoogga dalka Soomaaliyeed ee topographiga kulli siisay. Way fahan Soomaa. Soomaali baa xogta annaga aan lahayn oo dhan uwada gudbisay. Annaga aanan cadow isku noqonayn. Dadka annaga way shaqeeyeen, madaxda qaranka way shaqeysay, baarlamaanka waa shaqeeyey, adigu waa shaqeysay. Waxaa markhaati ka ahay dadka waxaad ku jirtay banaanbaxa ku sameynaya London baad ku jirtay. Haddana everybody was doing the same thing. Marka waxaan rabaa in arrintan badda way soo dhamaatay, 2% iyo 98% aan kala leen aniga.
2 percentagekaas soo dhulkaa maqan maaha?
Ma aniga ma lihiban, maba lihiba aniga. Ani maba lihiba. Mar soo lama xukumin, soo socdo xukun ma dhicin, ani ma lihi.
Marka waxaan ku qancaynaa.
Ani maba lihi, aan ku xukun soo ma dhicin.
Xukunka dhacay waa ku qanacsan.
Madaxweynahaygii baa yidhi waa qaadanay. Madaxweynayaasha raba inay isu sharaxaan madaxweynimadana waa qaadanay yidhahdeen. Shacbiga Soomaaliyeed waa u dabaaldegeen. Therefore aniga ma raba hadda inaan khalkhalba geliyo 98-deeda, khalkhalba inaan geliyo ma rabo. Waxan waa la soo dhelidheliyey, Siciidow, waxaa lagu soo dhelidheliyey dowladda, dowlad bay u soo jiitay. Dowladdii madaxweynuhu ka ah Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid runtii shaqo fiican bay soo qabteen, waad og tahay. Waa dadka soo dhaliyey barnaamijkan oo keenay Cabdiraxmaan Shakuur, saxeexay, la gudbiyey. Sanad ka bacdina waaba waxaa soo fuulay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hataan ku sheegay, Cabdulla Sheekh Axmed, waxay ku dhiirideen inay maxkamadda geeyaan, inay maxkamadda geeyaan.
Laakiin Maxaa adi hadda Cabdiweli oo xilliga ra'iisul wasaare ahaa, badi kaalintiisa ma muuqato.
Sheekh Axmed. Ma muuqato markii ibi ma muuqato oo keenay baa. Ana documentiga ma keenino.
Maxaa Maxaa ugu
Sabaarad ma keenin. Waxaa waaye wixii la caynay unbaa soo baxay. Wixii la caynay waa gadateenay, waa xadeenay, waa dhacdeen, soo dad lama dhihin.
Marka ibi hadda markii ammaanta timid ma aragtaa in lagu sheegay?
Ma in la sheeg maba rabo. Aniga Soomaalina way og tahay. International mataqaanaa ICJ na waa ay sheegtay, Siciid waa ay sheegay, joornaalada dhan aan ku qornahay. Xeer ilaalihii guud ee qaranka ayaa leh. Haddaana warqadda si geesinimo aanay u sixin maalintaas, anaa seexay, anaa active prime minister ahaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke warqadda ku qornaa, waa fahan soomaa? Haddana anaa seexay oo Bravo, anaa saxeexay oo u diray Ban Ki-moon.
Warqadda adaa ku seexnaas, nacam.
Aan leeyahay Kenya waa khaldan tahay, waa khaldan tahay, ma sheegan karto wax aanaan memorandum of understanding ku qorneen. Meeshaan ku daaray meeshaas ahayd, waa fahan soomaa? Waxay idin la sheego. Marka aan waxa la iiga leexday waxay ahayd ninka warqad buu qoro Ban Ki-moon u geeyo oo secretary generalka uu leeyahay Kenya waa khaldaneed. Mar hadduu Kenya waa khaldantay uu leeyahay, warkiisa waa naga joojiye, annaga waxaan raadsanaa rabnaay. Marka maskiinka Cabdiraxmaan Shakuur ahaa, maskiin tun la fuula lahaa, moogta adig yaa la iska wada fuulay, laakiin Ilahay xalay ka deji, ayadda Qur-aanka xalay soo degtay. Marka meesha nooga rabat, waxaan rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan badda hal meel buu ammaan dadka kale oo dhan isla lahayn, proclamationka in dhulkaanaga baddaanada in proclamation loo sameeyo 200 EEZ-ka.
EEZ.
Asaa sameeyey, asaa ku dhiiriday markii loo sheegay UNCLOS ay tiri, because he was the president, la yidhi war dhulka maba idiin sharciyeysnaba, waxaanaad ku qaylinaysaan maba idiin sharciyeysnaba, horta sharciyeysta. Ila Kenya dafay tiri warqaddii amrada ku gasheenay sharci ka dhigeen. Asaga waa ka daba qoray warqad uu leeyahay warqadaas sharciga ha laga soo bixiyo feelka, tanna anaga naloo xareeyo. Waa loo xareeyey. That was sold to him. Laakiin mid in la sheego la qiraa fiican, Siciidow. Siciid, waxaad markhaati ka tahay oo inta ku jirto in mararka qaarkood dabac muuqday dowladdaas oo ahayd haddii annaga CIG waa geynay, wixii ka soo baxaan arkaynaa, laakiin haddii wadahadal loo baahdo, wax hadda annaga xumaan uma qabno, dowlad xumaan uma qabno. Waa ogtahay inuu madaxweynaha yidhi Xasan soo maa, waa ka wada hadli karnaa wax alaal wixii mataqaanaa aan dhib u keenin ummadda Soomaaliyeed. Saankan marna khudbadiisa waxaa ku jirtay cad yar oo ciddi yar oo badda Soomaaliyeed ay leedahay aniga ma ogol in la bixiyo. Way fahantaan soo maa? Ani ma dhahay contradiction markii madaxweynaha shaquu qabtay oo runtii dal Soomaaliyeed ayuu sharciyeeyey baddiisa. Laakiin Cumar Cabdi maxaa la lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay kuwa kalena, Saciid, wuxuu kaga duwan yahay oo madaxweyne sameeyey uusan jirin, samayn doono anu ma garan karo. Ninkii yidhi waayo cunuga dhalan doono 500 oo sano ka bacdi, aniga gorgortan kalema gelaya qofna.
Laakiin hadda Xasan Xasan ma nala joogo, madaxweynihii hore?
Sug, Saciid. Ma madaxweyne aniga waa amaantiis waa sheegay, ma amaantiis waa sheegay u kaadi.
Maya, laakiin ammaantiisa adoo sheegay, waxaan rabnaa moogtahay cadaalad inaan sameeyo.
Exactly. Ma de tan maxaa ugu joojinay tan adi tan Farmaajo maxaa ugu joojinay?
Maya, kaama joojin. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii bilaabay ee aabbo u ahaa guushaan la gaaray maanta.
Waaba qirtaa anaaba qirayba. Inuu Maya, guusha la gaaray aabeed anaaba ku dhaara ah. Anaan keenay, adaa markhaatiga. Laakiin haddana mar raba inaan sheegto.
Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhammaystirkuu lahaa.
Maya, dhammaystir keliya maaha. Maya.
Abaalna waa looga hayaa.
Maya. Maya, dhammaystir keliya maaha.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey none of the other leaders ma sameyn, oo ah in African Union ay yidhaahdeen barnaamijka soo qaad, soo celi. He rejected. IGADaa tiri oo fadhiisatay waagaas oo iida waa naga soo horjeeday.
Ma yaa ku dhiiran kara hadda?
Dowkaadi may ku dhiirsho xashiis adiga Waaba maya, dabac waa jiri, waa ogeed, adba waa ka warqabtay meeshaa loo kala dhuuman jiray, Nairobi loo kala dhuuman jiray.
Soo wada taagan. Hadda waa loo kala dhuuntay.
Maya, hadda mal iya aad waxaa aada kuwa xiriirka lala hadda aada soo maa asaga he never been, his ministers never been.
Yeah. Maya, Wasiiradu waa aadeen.
Wasiiradiisa ma aadaan. Maya, wasiirada ninka guriga iyo xaas u joogo.
Waa tagaan wasiirada.
Maya, Wasiirada ninka xaas u joogo waa aadaa, laakiin berigii sidii loo aadi jiray ama loo samayn jiray miyaa la aada, Saciid?
Maya.
Qul xaqu law kaana muran. Isla dowladdan oo Xasan Cali Khayre dhalatayo ma dhicin waxyaabihii dhici jiray, macnihii xukuumaddii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay wadeen 4taas sano ma dhicin Farmaajo inuu haba yaraatay ka dabco hal mar, one minute, one second, arrinta badda. Wuxuu yidhi, "I will never ever negotiate." Saciid, waa qul xaq kaan muran, kama negotiate garaynayno, never in the history.
Ana Xasan ba inuu yiraan ogahay.
Maya.
Madaxweyne Xasan ba inuu
Waxaan ku siinaa marka meel kale hadda waxaan kaa tusaa. Hadda marka waxaa noo dhamaadaan meel la leeyahay waa ka wada hadli karnaa, wada hadal geli karaa.
Maya, Hadda Wadahadal waxaa loo geli karaa, taas lafteeda waxay u baahan tahay clarification, soo
adaa markhaatiga. Maya, fasir maya. Adi problema ani waxaan rabaa inaan kuu sheegay, Xasan waa ammaanay, waa nin aan jeclahay, madaxweynahaygu ahaa, waa ifaan soo maa aniga maraan
Laakiin madaxweynaha Farmaajo lagugu tiriyaa.
Maya, ani Farmaajo ahaybo. Maya, ani madaxweyneyga.
Waa ku faraxsanahay inaad sheegato.
Maya, aniga geed oguma gabanayo, aniga labadii nolol aan ahay.
Xisbiga labadii Maasha Allah.
Madaxweyneyga Farmaajo waaye.
Waa gartay.
Prime ministerkayga Roble waaye.
Sax waa, maya, madaxweynaha annaga dhan uun madaxweyne noo Laakiin si gaara marka laga hadlayo xisbiga madaxweynaha.
Prime ministerkayga Very good. Waxaana kaa rabaa inaan ogolaato hal shay. Maya, waxaan rabaa ani si gaar u yahayba xisbiga madaxweynaha. Maya, waxaan ahay waxaan ahay asalka dowladda aan ahay.
madaxweynaha labadii nolol.
Maya, asal dowladda haday leedahay baan ahay.
Maya, asal Asal dowladeed kama hadleen, laakiin waxaan ka hadlaynaa xisbi.
Xisbiga waxaan ku eriyey guddoomiyaha kudlada badbaadada shacbiga ee baarlamaanka, 87 xildhibaan ayaan guddoomiye u ahay oo taageeraysa madaxweynahaas.
taageera Madaxweynaha.
Of course, maba laga hadla, Siciido, aniga geesaa tahay, waa ku ogay, laakiin anigana ma kaaga gabanayo taas, mana qarsanayo. Hadda markhaati ay iga tahay.
Hadda libintan waa la wada sheegtay.
Libinta waa la wada sheegtay, laakiin asaga wuxuu leeyahay, Xasana leeyahay, Xasan waa kuu sheegay, waxaan ku eri wuxuu leeyahay oo xaqiiqaha proclamationkaas inuu asaga geeyey uu sharciyeeyey. Farmaajo wuxuu qaatay afartiisa sano inuu ku dhammaystay inuu yidhaahdo dood kama gelayno African Union, IGAD, European Union, Maraykanka, safiirka Maraykanka waxaa intuu ugu yimid oo ogtahay oo la keenay oo General Assembly markuu uu tegey waa lagala fadhiistay. Waxaa la yidhi, war at least please, waa adiga Jabuuti baa la tegey, waa lala fadhiistay, waxaa la yidhi, please at least bal wada hadla oo waxaan ka wada hadla, and he rejected. Marka taa waxaa fiican, Siciidow, waxaa la yidhi mogtahay qofka waxaa la yidhi mogtahay gaalka dil gartiisa sii. Qofka almiin haddii xataa aad neceb tahay ama aad jeceshahay, wuxuu xaq u leeyahay waa la siiyaa. Maaha inuu madaxweynaha aniga aan jeclahay saaxiibka yahay maaha waa, laakiin waxaan u qadarinaa wallaahi geesinimo wuxuu sameeyey oo billaahi wuxuu sameeyey aan qof Soomaali ah aan isleen waa sameyn. Hadda markhaati ay iga tahay.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay soore Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo ah xildhibaan. Barnaamijkeennii ayaa intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waa ka xumahay xoogaha airportka ayaan joognaa guuxa. Aadaa u mahadsan tihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Anigoo Sicid Nabadoona iyo barnaamijkan barnaamijka xiga hadduu Alla yidhahdo nabaday.